Waxaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga bilaabmay qaadashada kaadhka codbixiyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaana faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta Komishinka Qaranka ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa caasimaddii gobolka Togdheer ee Burco. Taariikhduna waa 8-dii bishii toddobaad 2017. Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey geedi socodkii intaas ahaa ee ahaa in labada gobol ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Maroodijeex iyo Togdheer ay isku maalin ka bilaabanto, si nabadgelyalana uga bilaabanto, kaadharhkiina si toosa iminka loo qaadanayo. Waa Ilahay mahad. Ilahay waxaynu kaloo ka baryaynaa inuu inoogu dhammeeyo nabadgelyo iyo si wanaagsan iyo kaadharhka oo si fiican loo qaato. Ilahay baynu taa ka barya, Ilahay inoo hirgeliyo. Qodobka labaad u baxaya waxaa weeye inaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo saddexda xisbi qaran iyo guddoomiyeyaashooda oo runtii si aad iyo aad noola shaqeeya, oo goob walba iyo xilli kasta oo aannu u baahanno ee talo iyo tusaale iyo qorshaba aannu wax ka weydiinno noo gacan furan oo noo hagar baxsan. Noo gacan furantu maaha xaggii dhaqaalaha, ee waa xaggii macnaha imaanshaha xilli walba. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay dhaqaalaha ku baxaya kaadh qaybinta iyo doorashada labadaba. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay-adaha naga caawiya ee qabsoomidda doorashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyaguna gacan weyn ka geysta, hadday noqoto mid khibradeed iyo hadday noqoto mid dhaqaaleba. Waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo aynu maanta dhex joogno inay isku dayaan inay kaadharhkoodii qaataan oo si nadiifoo qaanuunka ogol yahay ay ku qaataan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxiinta labada xusbi qaran ee Kulmiye iyo Wadani, iyo sidoo kale mas-uul ka mida xusbiga UCID oo u matalaya xusbigaasi, kuwaasoo dhankoodana ku booriyey bulshada gobolka Togdheer inay qaataan kaadhka codbixiyaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb qaataan doorashada soo socota.
Maanta waxaynu nimid oo keliya waa kaadh qaybin. Axsaabtu waa inay ka midaysnaataa ereyga ah inay tahay kaadh bixin oo keliya. Ii kale waxaynu ilaa xalay waxaanu maqlaynay hugun iyo guux iyo caalamaannu maqlaynay. Sidaa aawadeed waannu ka go'annahay annagu, waxaa naga go'an in aanu u nimid oo keliya haddaannu xisbiga u cidnahay in kaadhka laga qaybiyo labada gobol oo keliya. Dadweynaha waxaan ku wacyigelinayaa oo aan ku baraarujinayaa waxaa ugu muhiimsan 5ta maalmood baa ugu muhiimsan.
Waan ku taageersanahay madaxdii maalmahan oo dhanba ku baaqaysay in la qaato kaarka. Kaarkan qaadashadiisa iyo hawshanaynu gelaynaa aynu isla fahamna micnaheeda. Waxaynu hawshan u gelinaa inaynu qarankeena dhisno, inaynu taladeenna ku wanaajinno, inaynu dalkeenna horumar ku gaadhsiinno, in sida xeerkeennu dhigaayo shantii sanaba mar hoggaanka dalka oo ka kooban golayaasha madaxweynaha iyo ku-xigeenka fulinta iyo baarlamaanka oo wakiilada ah iyo guurtooda sharciga loo samayn doono, in shantii sanaba mar dhiig cusub lagu shubo oo doorasho la galo iyo golayaasha deegaankaba ayaynu talada sharcigeena iyo dastuurkeena ku dhigay. Shacbiga waxaa leenahay qof waliba waxar codkii kii iga codeeya waa mahadsan yahay, kii saaxiibadiisa waa mahadsan yahay, waayo Somaliland u dhisay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo qaran dhis, waa maalin qaran.
Fariinta ugu muhiimsani waa tii hore loo soo gudbiyey ahaa muwaadin kastaa inuu qaato kaadhka si uu helo xuquuqdiisa codbixinta. Muwaadinku xaq buu leeyahay xisbigu u codaynayo, laakiin waxaa muhiima inuu qaato kaadhka si aanu xuquuqdaa waayin. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheerba inay kaadharka qaataan si ay u codeeyaan.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.